I'm calling the police.
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Everything. You won't
For telling you to come downstairs and eat your breakfast?
Okay, and you keep invading my privacy. Like, get out of my room.
What?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan inee saafi ah. Waa maalin kale qurux badan. Waxaan rajeynaya maalinkiin aad u qurux badan yahay sida maalinkii ugu qurux badan yahay oo kale. Please, inta subscribe-ka noo saarin, subscribe noo saara channelka, like iyo commentigana waa dhankiina.
Cani Soo bax, quraacdaada cun.
I don't want to eat breakfast. Let me be in my room.
Telefoonkaas haddaa kaa qaado waa jijibina. Telefoonkaas waa kibirka dhane. Telefoonkaas eetol naaya, get off your phone.
No. Hey, get out of my room. You're invading my privacy. Get out.
Waa privacy?
My privacy, my room.
Anay waxay leedahay waxaa iga soo gelaysaa maxaa la privacygayga. This is my house and you're my daughter and you
Waa aragtayna filaa videoga wuxuu yahay. Waa gabar iyo hooyadeed argument sameynayo, micnaha buuqayo. Gabadhana ay leedahay, "This my privacy," maamanada ay leedahay, "Qolka iga fur." Horta inuu jilin yahay aniga waxaan ugu jooga u arkay laba shay baa ku arkay. Midda koowaad oo ah micnaha ilmaha inta qolka isku soo xirtay, iyadoo aan isku soo xirin haddana leeyahay, "Hooyo, iridda iga fur." Iridaan la qaraacin, waxbaan la suubinayn, haddana lagu sii sharaxaya, lagu leeyahay, mataqaanaa, ilmaha markay Yurub joogaan, Maraykan markay joogaan waa noocan oo kale. "Iridda iga fur, hooyo." "No, this my privacy." Privacyga maxaa waay? Iyada dhinaaba leedahay adiga. Iriddan haddama xirneen, waa lasoo furay. Fag ma qolkayga waa iga bax. Iridda ma xirneen, cunugta sariirta iska dul saaran tahay. Iyadaa nooga sii hordhacday, waxay tiri, "Taleefonka isticmaalay, taleefonka isticmaalaysan ayaa, taleefon ka bax, ayaan iridda fur." Waxaas aniga waxay la torta jiliin. Dad badan micnaha oo commentiga soo galana waxay lahayeen naagtan si gooniya u waalan tahay, waxyaaba badan ay sheegayeen. Aniga waxaas anigo aan raacayno videoga aan focus ka saarayo, mataqaanaa. Waxaan leeyahay in horta way dhacdaa oo waa sax in micnaha in waalidiintii iyo caruurtii badanaa khilaaf badan uu ka dhex taagan yahay, laakiin family Soomaali ah oo 911 isku wacayo oo micnaha ilaa ay heerkaas kala gaadhsiisan, haddana gabar iyo hooyadeed ay yihiin, waa very rare. Lama arko, badanaa lama arko, maba dhacdaba. In hadday dhacdana micnaha dee waxay yeelataa ilmaha waa lala soo ordaa, qofkaas kale waa laga caqli badiyaa, Africa la keenaa, waa lagu cadaadiyaa, Soomaaliya lasii geeyaa, meel baadiye oo familka degan yihiina la geeyaa, ilmihii jawigoodii iyo dhaqankii lasoo bedelaa. Xoogaa adiga sanad iyo 2 sano camal markay joogaan oo ay la noqdo dadka ay noqdaan iyo abti, adeer iyo awow iyo kulli ay kala bartaan oo ay bartaan micnaha qofkan xushmaddu kaa mudan yahay iyo qofkan xushmadda uu kaana mudnayn. Marka la kala barto, aad tartiib dib haddii kale lagu celiya ama Soomaaliya waxaa la dhahaaba iskuul iyo dugsi laga geeyaaba. Odaygaa wada joogtaan, waxaa dhehaysaa, "Fiiri, aniga ilmaha Soomaaliya ku haynaya, dhaqankooda ma rabo inuu iga halaabo, igu soo biil." Maba dhamaatay, guriga u kareynaysaa, dugsi iskuul ay aadayaanba, iyagoo maskaxdooda Maraykan ay ka baxday aad dib loo soo celiyaa. Waa dadka micnaha u fikiro sida macquulka ah. Familo badan baa saas suubiye oo ABCD aan idin dhihi karin oo 1 2 3 aan dhihaynin oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Waxay suubiyaan saas, guryo Soomaaliya oo gadaan, waa la dejiyaa, maskaxdooda Maraykan ka baxaysaaba. Meeshaas deganayaan ilaa iyo micnaha in muddo ah meesha degnaanayaan. Waa midda labaad. Cunugii ma kari waysay in Maraykanna inaad sii joogtid waa rabtaa, saaxiib la noqo. Cunugaagii waxaa la noqotaa best friend, la sheekaysta mar walbo, maxaa kugu dhacay dheh, say wax u jiraan mar walbo, xaaladahooda hoose ogow mar walbo. Saaxiib haddaa la noqoto cunuga, wuxuu kaa qarinaya ma laha. Wax walba uu kaa qarin lahaa caadi kugu sheegaya, sababto adi hooyadiisa tahay ama aabihiisa tahay ama adeerkiisa tahay. Laakiin annaga waxaan naqaanaa wax la cadaadiyo. Abayaashana waxay ahaayeen, "Samee waryaa, haddaa samayn waysid waa lagu ciiranaa, guriga ka baxee." Intee aadinaa? Kaniisad ma taalla meesha, ma la yaqaan. Intee aadinaa? Meel gaal loo dacwoonaya ma naqaan. 911 ma taalo. Wixii waa ku qasbanta inaad suubisid. Saas ay tahayna hadda maanta aad taagannahay. Waagaas waxaa u arki jirnay inay culaab iyo dhibaato ay tahay, laakiin maanta aad taagannahay waxaan dhehnaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, sababtoo ah haddaynan aabayaashan ahaan lahayn, haddaynan hooyayaashan ahaan lahayn, maanta maanan toosnaan lahayn, maanan ahaan lahayn qofka aan nahay maanta. Beenna maaha. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama aa micnaha waddan cadow aad joogtid, aa waddan gaal aad joogtid, aa waddan micnaha shisheeye uu yahay, in number one ilmaha saaxiib aa la noqotid, aad la sheekeysatid, waxay rabaan aad siisid.
U nuglaatid. Haddii ay sheeko ku bilaabaan, hadalka aada ku celinin, aad dhihin, "Ah, waxaa daawanaya, sug, taleefona ku jiraa." Ilmihii haddaa mar walba caburisid, yuu kula gorba kula sheekaysana adiga? Haddaa maanta dhan cunugaa neefta ku celiyo, aan dhaho, "Ha samayn, ha dhihin, ah, ma soconayso," ah, cunuga dhan wuu isbuusaa, wuu iscaburinaa, asaga dhan wax uu fahmayana ma laha. Marka dambe waxaan rajeynayaa video inuu meel dheer gaari doono, hooyooyin badan oo micnaha u baahan inay waxay sameeyaan la'ana u gaari doono videogan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay iga tahay talo inta qurbaha joogta ee ilmaha ku dhalay ee hadda jecel in micnaha ay badbaadin u imaato. Hataa gaalada laftigooda, mataqaanaa, waxay sameeyaan nanny program waxa la dhaho, oo hooyooyin waxaa jiro oo nanny la dhaho oo gaalo ah. Ilmaha markay kari waayaan aa loogu wacaa, kuwaas oo u imaadaan, tarbiyadii adaabtay la baraan. Cunuga kariwaaga ahaa waxbaa la baraa, waa la cadaadiyaa, meel baa la fariisiiyaa, waxbaa lagu suubiyaa. Annaga maadaama aan nanny u wacni karin oo aan dhaqankeena uu gaal ahayn, siyaabaha faraha badan ee ABCD da ah ee Soomaalida kaa horreysay iyo kuwii kaasoo horreeyey oo Maraykan kaaga horreeyeyba ay sameeyeen, samee adigana. Dib usoo noqo dhulka hooyo, dib ugu soo noqo ilmihii barbaarintooda, wax badanay ka karaysaa. Adduunka 2 maalmoodaa ku leedahay. Maanta hadduu kaa gaaloobo cunug, uu kaa fidnoobo, Ilahay ilmaha nagama fidneeyo, awlaadda nagama filmeeye. Hadduu maanta cunugaas gaalada uu kaa raaco, gaal kaa noqdo, sababteeda adigaa leh. Adigaa saaxiib la noqon waaye, adigaa la sheekaysan waaye, adigaa usoo dhowaan waaye, adigaa micnaha mar walbaba dhinaceeda ka maqnaan waaye. Marka niman kaniisada ka imaaday iyo niman maanta ayaantan waxaa loo ololeyaa, waa taqaanaa, khaniisiin wax badanaa loo ololeyaa. Dadkaasa intay geesaha ka galaan, adigaa lagaaga dhigayaa bahal, adiga hooyadood ahaa bahal lagaaga dhigayaa. Waa nacaysaanba labadiina. Marka ma jecla videogan inaan kusii dheeraado. Insha Allah videogan video waxay inta kulmi doono. Waxa idinka istagaya waxay tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.